And they go out and buy Mercedes Benzes and they come from here. They have no money. They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country. Because there's basically no country. Somalia is not even a country.
Ovai Kumaye, a criminal illegal alien from Laos, a registered sex offender convicted of sex offense against a child, including fondling and failure to register as a sex offender.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkani falanqaynta arrimaha Maraykanka. Barnaamijkan, hadduu Alla idmo, waxaanu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed mar labaad aflagaadeeyey, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay cariga Maraykanka, magaalada New York. Donald Trump ayaa ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaysan dalba lahaynba. Wuxuu yidhi dalba male. Awal wuu caayi jiray dowladda iyo booliska iyo hay-adaha amniga ayuu wax ka sheegi jiray, laakiin hadda wuxuu toos u aflagaadeeyey bulshada Soomaaliyeed. Waan soo qaadan doonaa muuqaalka sakanka ku bilaabay isagoo dhammaystiran hadduu Alla idmo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka ilaalada xuduudaha ee dowladda Maraykanka ee loo yaqaano ICE ayaa ka hadlay howlgalladii ay ka fuliyeen magaalada Minneapolis, gaar ahaan stateka Minnesota ayuu ka hadlay. Taliya Gregory Bovino wixii uu ka sheegay isagana waan soo qaadan doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ha bishaaraysato, yacni ilaa haddaa taliyahaasi dad Soomaaliyeed oo dembiilayaal ah ama faldembiyeedyo faraha kula jiro oo laga qabtay stateka Minnesota muusan sheegin. Waan soo qaadan doonaa muuqaalkiisa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, wasaaradda dagaalka ee dowladda Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa la filayaa inay usoo dirto stateka Minnesota 1500 oo ah askarta loo yaqaano National Guardka ama militariga dowladda Maraykanka. Askartaasi waxaa laga keenayaa stateka ugu qabow dowladda Maraykanka ee Alaska, si ay ugu dulqaataan ama ugu gegsadaan qabowga daran ee ka dhacaya stateka Minnesota. Marka warbaahinta caalamkao dhan ayaa qoraysa. Dhanka kale, ciidamada ICE ayaa waxay guryaha ugu daadanayaan dadka ku dhaqan stateka Minnesota ayay guryaha ugu daadanayaan. Wararkuna waxay sheegayaan qaar ka mid ah dadka caddaanka ee stateka Minnesota ku dhaqan inay hubkoodii la soo baxeen ayay sheegayaan. Dhanka kalena, governorka stateka Minnesota Tim Walz uu howlgeliyey qaar ka tirsan ciidamada federaalka ee ku sugan stateka Minnesota inuu howlgeliyey ayay wararku sheegayaan. Marka xaaladda stateka Minnesota ama guud ahaan stateyada ay ku badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, Soomaaliduna ku badantahay, sidii stateka Ohio, Minnesota xaaladoodu caadi ma aha, baraka male ayay maraysaa. Wararka saddexdaa qodob ama afartaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo qubanaheena. Muuqaalka noolay gare, naguna soo biir oo channelka rukumo, pagekana follow gare. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aflagaado ba'an u geystay dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyaba. Wuxuuna ku tilmaamay Soomaaliya inuusan dalba ka jirinba. Awal dowladda iyo institutionada dowladda ayuu wax ka sheegi jiray iyo hay-adaha amniga ayuu wax ka sheegi jiray, laakiin hadda wuxuu yidhi xataa dal ma laha, country, dhul Soomaaliya la yidhaahdo ma jira ayuu taagan yahay. Xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada New York ayuu aflagaadada u geysanaya. Bal aan dhegaysano aflagaadada ba'an ee Trump uu u geystay dalka iyo dadka iyo diinta Soomaalida.
No, Minnesota, the crime is incredible. The financial crimes are incredible. And the problem is because of the agitators and insurrectionists, whatever you want, troublemakers, but they're paid agitators and insurrectionists. Nobody talks about the fact that $19 billion at a minimum is missing in Minnesota, given to a large degree by Somalians. They've taken it. Somalians, can you imagine? And they don't do it. A lot of very low IQ people, they don't do it. Other people work it out and they get them money and they go out and buy Mercedes Benzes and they come from here. They have no money. They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country. Because there's basically no country. Somalia is not even a country. They don't have anything that resembles a country. And if it is a country, it's considered just about the worst in the world. They come here and they become rich and they don't have a job.
Waka dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan stateka Minnesota ayuu aflagaadeeyey. Wuxuu ku tilmaamay dad ka shaqeeya dembiye, agitators. Agitators wuxuu ka wadaa, yacni waa dad rabshado kiciya oo dadka abaabula oo xumaan ku guubaabiya ayuu leeyahay. Waxay lunsadeen buri $19 bilyan. Waa beenaale. Soomaalidu ilaa hadda lacagta ay lunsatay Ama lagu tuhmayo waa 250 milyan oo dollar wey, xataa half billion ma dhanna. Dhanka kale wuxuu yidhi baabuur bay ku iibsadeen lacagta ay dhaceen, baabuurtan loo yaqaana Mercedeska ayay ku iibsadeen qaaliga ee dalka Jarmalka uu soo saaro. Weligood, wuxuu yidhi, lacag maysan arag, weligood lacag mayna yeelan, dal may laha, yacni xataa dal Soomaaliya la yidhahda ma jiruu yidhi. Aflagaadada intaa la eg madaxweynaha Maraykanka wuxuu u geysanayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed xilli madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu ku sugan yahay Maraykanka oo uu shirka Golaha Ammaanka ee magaalada New York ka dhacayo uu shir guddoomin doono ayuu aflagaadan u geysanaya. Bal ayaan daradan fiiriya, dhibaatada intaa la eg ayaa bulshadii Soomaaliyeed haysata, madaxweynihii Soomaaliyana kama jawaabi karo. Haddaan intaa uga soo noqonno aflagaadada Donald Trump ee caadiga iska noqotay ee aan loo jawaabaynin, waxaan u gelaynaa waxaa hadlay taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha ee ICE loo yaqaano, Gregory Bovino, ayaa ka hadlay magaalada Minneapolis, stateka Minnesota ayuu ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey dadka lagu soo qabqabtay howlgallada ICE ay ka fuliyeen stateka Minnesota. Soomaaliya bishaaraysta, wuxuu ka sheekayn doonaa dembiilayaasha lasoo qabqabtay. Dadka uu sheegi doono wax Soomaaliya kuma jiro, wax Soomaaliya kuma jiro. Bal aan dhegaysano taliyaha oo ka sheekaynaya dembiilayaasha laga soo qabqabtay stateka Minnesota.
Individuals that I'd like to share with you, individuals that were arrested since yesterday. These three individuals were arrested just since yesterday. Keep in mind now, these individuals were walking the streets of Minneapolis with impunity as of yesterday. We've got Hovey Kumaye, a criminal illegal alien from Laos, a registered sex offender convicted of sex offense against a child, including fondling and failure to register as a sex offender. This individual was walking the streets of Minneapolis just yesterday. This individual right here. It's very interesting that I haven't seen this individual or many others like him reported on very much by the local news media or the state news media. That's interesting. But wait, let's don't quit there. No, you can't. Let's continue here. We've got Samuel Arevalo Hernandez, a criminal illegal alien from Guatemala, charged with rape and lewd or lascivious acts with a minor. Now, think about that for just a second. Rape, and then on top of that, lewd and lascivious acts with a minor. This individual was walking the streets of Minneapolis with impunity just yesterday. Let's don't quit there. Let's keep on there. We've got Annabelle Gomez, a criminal illegal alien from Honduras, previously arrested for criminal sexual conduct and domestic assault. Other convictions include disorderly conduct and driving under the influence of liquor. Walking the streets as of yesterday. These are just three that I decided to print out. There's a whole stack of them.
Waad dhegaysateen, ikhyaaray, dembiilayaasha lasoo qabqabtay ee aliens uu leeyahay. Waad arteen, wax Soomaaliya kuma jiro, waa dad Latin America kasoo jeeda. Dadkan Latinoska waxaa ku badan gangiska ku badan, waxay aada u isticmaalaan daroogada, drugska, mukhaadaraadka ayay aada u isticmaalaan. Marka ilaa hadda wax Soomaaliya muusan sheegin Gregory Bovino, taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha ICE loo yaqaano. Bulshada Soomaaliyeed wax dembiilayaala kumuusan sheegin. Dembiilayaal way jiraan Soomaalida laga soo qabqabtay oo waa hore, waa dadkii lacagta Medicaidka iyo muxuu ahaye Feeding Our Future, dadkii lacagihii xilliga karoonaha loogu talagalay in dadka lagu quudiyo luunsaday way jiraan. Dadkaasi waa la yaqaanaa, laakiin Soomaalidu dembiilayaal ma laha. Marka dadka la qabqabanayo ee dowladdu ay baacsanayso ee sharci la-aanta ah waxaa u badan Latinoska u badan. Bulshada Soomaaliyeed markii loo fiiriyo, yacni sharci bay wada leedahay, waa dhibic. Maraykanka sidiisaba dadka 24 sac soo gelaya ee malaayiinta ah waa Latinos, Soomaalidu way ku yar tahay. Haddaan intaa uga soo noqonno, marka Soomaalidu ha bishaaraysato. Trump hadduu kor u boodo, hoos u boodo, Soomaali sharci la-aana ma helayo. Hadduu helana waa lamber aad u yar. Carabtaa ka badan, Latinoska ka badan, Afrikaanka kalaa ka badan. Soomaalidu 99% sharci bay leedahay, 1% ayaa sharci la-aan. Xataa dadka haysta ee waraaqaha loo yaqaano TPS ta ee stateka Minnesota ku nool 600 oo qof kama badna. Marka Donald Trump nacaybka uu Soomaalidu u qabo sharciyad uu ku xidhiidho uma haysto.
Uma haysto. Yacni isagu hadday taladiisa ahaan lahayd, Soomaalida sharciga oo dhan intuu xidhxidho ayuu odhan lahaa la tarxiilo, laakiin tiisa socon mayso. Maraykanka sharci baa ka shaqeeya. Haddaan intaa uga soo noqonno, waxaa la filayaa ama Maraykanku uu ka fikiraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu usoo diro stateka Minnesota 1500 oo ah ciidamada militariga ah ee loo yaqaano National Guard. National Guard haddaad maqasho, waa militariga caadiga, waa nimankan ee wadamada kale markii la qabsanayo loo diro, sida Ciraaq, Afghanistan ciidamadii loo diray, militariga rasmiga ee dowladda Maraykanka weyn. Marka waxaa la filayaa 1500 ee askari ee National Guardka ah in laga keeno stateka Alaska. Alaska waa taqaanaan, waa state muxuu ahay aad u qabow, xadna lale oo xiga dhulweynaha Ruushka ayuu xigaa. Marka statekaasi maxaa looga keenaya askartani? Stateka Alaska uu ka qabow yahay cimilo ahaan stateka Minnesota. Sidaa darteed ayaa loo xushay militariga stateka Alaska ku sugan in laga soo qaado 1500 oo askari oo la keenay stateka Minnesota si ay ugu gegsadaan qabowga daran ee ka dhacaya stateka Minnesota. Ilaa hadda lama soo qaadin askarta, laakiin dowladdu way ku tala jirtaa in la deploy gareeyo oo la keeno. Warbaahinta caalamka o dhan baa qoraysa, Washington Post, Aljazeera, BBC, warbaahintao dhan baa qoraysa. Marka Ilaahay ha ka najiyey bulshada Soomaaliyeed Donald Trump iyo shartiisa. Donald Trump Soomaalida, yacni Soomaalida waa laga dhex qali doonaa. 24 saac Soomaali unbuu ku dhegan yahay. Bulshadaa yar ee minority-ga ah ee aan dhaqaalaha haysanin waxa ku diray anigu ma garanayo. Waxa ku diray diintaa ku dirtay, islaamnimadaa ku dirtay. Waa muslimiin, akhlaaqdooda ayuu necab yahay. Marka intaasaan jeclaysa inaan idila wadaago. Waa saaxiibkiin Captain Serious odel. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.